Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa oo indhuhu bannaanka soo baxeen kadib markii Iiraaniyiintu ay sheegeen inay isaga khaarijin doonaan oo ay dili doonaan. Sidee wax u jiraan? Trump gabgable waa la hayaa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Masaarida oo fariin digniina hawada u marisay Israa'iil. Tolow Masar maxay aragtay? Akhbaar baan idinkaga hayaa. Bishan hadda lagu jiro ee Juun ayaa lagu sheegay sanadkan 2025 inay tahay bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil ee lagu dilay Gaza. Dadka ka shaqeeya goobaha ciidamada lagu xabaalo oo dowladdu ay u sheegtay inaanay sida ay wax u arkeen wax ugu sheegin saxaafadda. Haddaba sheeko la yaab leh oo iyana arrintaa ku saabsan oo aan idiin hayaa. Khilaaf lagu kala tegay xalay kulankii Netanyahu uu hogaaminayay golihiisa wasiirada ee kabinetka, arrinta Gaza iyana wixii lagu kala tegay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka maanta idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa qaybta hoose ee commentiska, fariinta ugu korraysa ku dhufo si aad barnaamijkan oo dhammaystiran u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.